Suldaan Cabdikariin Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee reer Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa beeniyey waraaq ka soo baxday qaar ka mid ah salaadiinta beeshiisa, taasi oo ay sheegeen inay xilka lagaga qaaday guddoomiyaha salaadiinta beeshiisa Suldaan Cabdifataax Siciid Muuse. Suldaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa wax hadalladiisii ka mid ahaa.
Shalayto waraaq miidiyaha la geliyey bisha 29-keedii oo ka hadlaysa guddoomiyaha solaadiinta beesha gobolka Saaxil iyo Togdheer iyo Hargeysaba, solaadiinta Ciise Muuse guddoomiyahay doorteen ah Suldaan Cabdifataax, ahna guddoomiyaha solaadiinta beesha Ciise Muuse. Waanu doorannay markii horsena gacantaa ku doorannay. Shalaynaan arkaya waraaq miidiyaha wareegaysa iyo sawiradeedoo lasoo dhigay inay been abuur tahay oo nalaga been abuuray oo ay been tahay ayaan halkan maanta ugu kalifaya oon beenaynayaa warqaddaas inaanu war iyo dooc iyo dareetonaanu kahay. Waxaan ku dooranay de Cabdifataax gacantaaga, cod gacantaagan ku dooran, cod gacantaagana dee guddoomiyaha waanu kaga qaadayna, laakiin waraaq gidaar intaan ku saxeexno qolada miidiyaha u dhiibno maaha, waa qalada. Sulaadiintii aan la xidhiidhayna badid waxa ugu war kuma hayna arrinkaana. Sulaadiintu may gelin, kumanay jirin, dad kale ayaa sameeyey. Ummadda beesha Ciise Muuse qurbajoog iyo qolqoljoogna arrinkaa waan ka xaal marinaya, waan ka xaal marinaya, waanan ka raaligelinaya ceebtaa khaladkee dhacday. Ya waana arrin ceeba waraaq gidaar layskaga qorqoro oo la saxeexo waanaanu ogeyn oo magacyadeeda layska saxseexo oo salaynta lagu saxeexo, waa arrin foolxun, arrin ceebana weeyaan. Waan beenaynayaa anigu midhkaa shaksiyan. Solaadiina markaa in arrinkaa kuma jiro. Gacantaag baanu qaaday, waanaanu wada joognaa iminka. Cabdifataax gacantaagna waa kaga qaadayna guddoonimada dee annaga u dhimin, gacantaagna waa ku saarayna maantaan u baxano. Isagoo guddoomiyahayga jooga oo shaqaynaya oo shaqadii ayaanu doronay u egmanay haya suldaanka ahna guddoomiye ah Cabdifataax, waraaq magacyada layska qororto solaadiinta lana geeyo miidyaha loo dhiibo, arrinkaas waa arrin foolxumaa. Cid allaay ciddii ku jirta waananu ku daba jirnaa. Ciddii waxaa samaysay solaadiintu dambay samayn solainta waanu joogna, waanu isu yeedhi lahay, waanu Cabdifataax haddaan codka wax ka qaadano guddoomiyaha waanu isu yeedhi lahay. Ciddii samaysay waxaa leeyahay arrinkaa waanaanu ku daba jirnaa, waanaanu ku howlgelaynaa. Waxaana leeyahay si deg dega uga xaal bixiyaan ummadda wixii qolqoljoog iyo qurbajoogana ee Ciise Musena. Arrinkaa waan ka raaligelinay. Sulaadiin isaysana ma jirto. Annaguna sulaadiinta waa waraaq gidaar ku qorta, waaba ceeb, wax dhici kara maaha. Kuwaa laga been fariimay ee magacyada iska seexday ee shaabadeen waxaan leeyahay annaga bay khalad naga galay, khalad weyn ayay naga galay, khalad weyn bay naga galay. Gacantaagaanu ku dooranay, gacantaagiisaanu kaga qaadayna.
Maxamed Mataan Gabalax, Horn Cable TV, Burco.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.